Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa the best one scrub oo weligiin aadan isticmaalinina, the best scrub oo weligiin aadan isticmaalinina. Laga yaabay inaad isticmaashid, laakiin micnihiisa si fiican aysan ku tafatirneen. So maantay best scrub oo weligaa aadan isticmaalin markaan ku dhaho, micnuhu waxay tahay waxyaabihii hore wax aada iyo aada uga maaragtay, maxaa la dhahay, habisan oo aada iyo aad aan uga jeclaystay ayaan rabaa maanta inaan idinla share garayo. Waxyaabaha qaarkood naguma cusba, waxyaabaha qaarkoodna way nagu cusub yihiin. Labadan shay naguma cusba, laakiin saddexdan shay way nagu cusub yihiin inta badan. Laakiin inkastoona mar walbaba aan kasoo hadli jiray kan lavenderka aan kasoo hadli jiray, laakiin habka aan u isticmaalayo uma aanan isticmaali jirin, nooc kale ayaan u isticmaali jiray. Now marka oo what makes and today Bariire inay tiraahdo best scrub ever I use garaysay waa maxay? Maanta halkan waxaan noogu hayaa, saad u jeedaan, waxa waaye kifaaya. Waa maxay kifaaya? Weliganba ma maqli dheh wax aad kifaaya leedahay. Oh, kifaaya, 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 kifaaya. Aniga inaan kifaaya dhaho, laakiin idinka aad tidhahdiin aniis. There you go. Kan waxa waaye aniiska mirihiisii, seedkiisii waaye, waa xabuubkii, flowerkii mirihii uu dhalay waaye, mirihiisii waaye. Wuxuu u egyahay xawaash ayuu u egyahay, saad u jeedaan, xawaash ayuu u egyahay, laakiin xawaash ma ahan, waa mirihii uu dhalay aniiskii, flowerkii aniiska ahay. Bal aan isla aragna flowerkii aniiska ahay, star aniis ama flower aniis, hadba sidaad tidhaahdaan. Waa kanaha, waa aniiskii. Aniiskii marka mirihiisii waay, xawaash camal ayuu u egyahay, laakiin sida run ahaantii udgoonkiisa haddaad aragtid, waxaad maaragtay aad, maxaa la dhahay, ii sheega, aad xasuusanaysaa haddaad isticmaashay sabcatulmadaawaad. Haddaad isticmaashay oo hore aad u isticmaashay, waxaa jirta wax kasoo dhadhamayo oo ah aniiskan. Aniiskan marka waad dareemaysaa aniiskan, miraha aniiska inuu yahay sabcatu madaawaad wixii kasoo dhadhamayay. So markaa sabcatu madaawaadku isku mid ma ahan. Now marka aniiska marka waa maxay? Why uu best u yahay? Saad aragteen, waa madaawaad oo waa sabcatulmadaawaad, dawooyinkii oo maarkino oo sabcatulmadaawaadka ahay ayuu ka mid yahay, oo insideka markii loo isticmaalo waa madaawaad. The outsideki marka maanta waxaan rabnaa maas ma ahan, waa wax skinka lagu masaajaynayo, lagu xoqaayo. Marka markaan idin dhaho xoqitaan, waxaan ka cabsanaya inaad ku xoqdaan oo skinkii idin fiiqfiiqmo, laakiin saasaa skinka waad ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, tartiibaad ugu masaajeynaysaa. Okay, waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Faa'iidada uu leeyahay marka waxay tahay, hadda aniga meeshaydaas xinaa iga gubay, xinihii masawirkiisii ayaa ka soo baxay. Meesha dhan waxaa koray maqaar oo aad iyo aad u adag ayaa koray. Dhaawac weyn ayuu i gaarsiiyey. Waxa aniga aan ku sameeyey oo nabar geedkaas aan isaga sameeyey laba shay: kareemooyin aan isku dardaray oo aan idinla share garayn doono, iyo maxaa la dhahay, scrubkan oo aan idinla share garayn doono. Waayo markaad aad baratid micnaha uu leeyahay aniiskan, nobody kuu diraysaa inaad maaragta isticmaashid. Qof aad ka baryaysaa inaad isticmaashid iyo waxaad u isticmaalaysid inaad ogaataa ma jirto. The reasonka marka aniga aan u ogaaday waxay tahay class oo nutrition aniga aan qaatay ayaa macalinkaygii aan ka qaatay, oo ah in maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, uu aniiskan uu yahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, faa'iidooyin badan uu leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay aniiska Maxay ahayd ishig skinkaygii waxa uu u taray. Haddaad arkaysaan halkaas iyo inta iyo inta iyo inta iyo inta dhibcahaasaa ku haray, madowgii flowerkay ahaayo dhan iyo laab iyo maxaa maqaarkii kadkaduudka ahayo dhan uu iga dhahay. Labadii shay aan marka rabaa maantay inaan idinla share garayo, insha Allah biidnillah. Okay, maxaa la dhahay, ii sheegay, kan wuxuu iga bi'iyo waan idiin sheegay, oo laalaabkii, madmadowgii, jacjacii skinkaygii waad aragtaan. Labada gacmood is almost the same, almost the same. Meelahaas maahane, almost the same. Labadeeda gacmood meeshan birdhicyada baranbaraanka noqda maahane, kulligood waa isku wada mid. So marka waxaa jirto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kan waxa waaye jamradii, waa jamradii. Waay jamrada aan markasta aniga aan u jeclahay. Jamrada waxaan u jeclahay, tusaale ahaana idiin sheegaa, markaad subaxda hurdada kasoo kacdid ama markaad caajisan tahay, maxaad cabtaa? Qaxwaad cabtaa, soo maahan? Weli xataa qaxwada Soomaaliga it is not strong. Coffeega markaad cabtid waa strong. Dadka qaarkoodna maba ay hurdaanbo. Dadka agtooda ka baxo, maaragtay, Soomaalida oo Itoobiyaanka ahoo, maaragtay, yaraantoodii ilaa hadda ay cabaanoo caadi ay u tahay maahana. Anaga Soomaalideena kaloo kale markaan aan coffeega cabno, majoritygeena inteena badan ayaan ka hadlaa, dadka qaarkood ma ka hadlaya, inteena badan ma hurdeyna, caajiskuu naga kaagicina. Maqaarkana saas ayuu maaragtay uu bilicdiisa u qurxiyaa, energyna uu u siiya, because jirkaaga energy uu siina, maskaxdaada energy uu siinaa, skinkiina energy ayuu siinaa. Kana skinkii energy ayuu siinaa, skinkaagi wuxuu ka dhigaa skin aad iyo aad u qurux badan. Okay, sokortiya inta ku haystaa. Labadan shay aniga haddaan maas samaysanayo, haddaan scrub samaysanayo, haddaan wax walba samaysanayo, labadan shay horta kamaba tagabo. Shayga iisoo saddexey waa maxay oo hadda aan leeyahay waa number one? Bariir Barwaaqa wax walbay cuni doonto, wax walbay isticmaali doontaaba, kaas ayay maxaa la dhahay aysan ka iska dayn doonin. Okay, sokorta marka waa naqaanaa, qofta markay sokor badan ay cunto inay cayilayso, naaxayso. Qofta markay sokor badan isticmaasho, macmacaan badan ay isticmaasho, inay buuranayso, iyada dhan fat ay noqonayso. Waa maxay? Because fat ayay leedahay, soo maha? Skinkaaga marka maxay noqonaysaa? Skinkaaga way kala jiidaysaa, maqaarkii way kubcine. Maqaarkii markay kubciso, wixii madoob ah iyo wixii laablaab ahoo wrinkle wrinkle ah iyo kadkaduudkii iyo faraha meelahaas adeyg adeyga ah iyo meelahan maarkino maqaarka kadkaduudka saas u yeyeelanayo kale, sidaas u yeyeelanayo kale, meelahaas saas soo laalaabmayo markaad dharkii dhaqdid, markaa weelka dhaqdid, meelahaas oo dhan qofta bini aadanka cadcadna way ka noqotaa, xoorxoorna wuu ka noqdaa. Faraha meeshaas dhan markaa Soomaalideena aragtid, meeshaasay u wada ad adag yihiin, u wada madmadooyin. Waxaa umaysaa qadaab madow saas in loogu diray, saas loogu tirtiray meelahaas iyo meelahoodaas. Marka sokortu waxay kaa qaadaysaa wixii madow ah, wixii maqaar adeyg ah, wixii laablaab oo dhan, maqaarka dhan way kala fidinaysaa, waayo way cayilinaysaa, way buuranaysaa. Markaad cayishid maqaarkaagii wuu soo buurnaana, soo maahan? Because insidekiya hilibkaga jira. Sokortun waa sidaas. Okay, inta waxaan ku haysanaa waa biyihii lavenderka. Lavenderkan iriso waa food, waa raashinka ayaa loogu talagal. Laakiin aniga sideedaba waxa waaye, haddaad wax ileedahay isticmaal Bariiro, waxaan aniga aan cunayo ayaa aan rabaa inaad ii sheegtid, maahane wax chemical ku jira absolutely uma baahani. Hadduu cream noqdo, hadduu saabuun noqdo, wax walba waxaan jeclahay in ay ii noqoto wax aniga aan cuni karo, dibnahaygaas ay mari karaan. Waxaan dibnahayga mari karin dee iga dhaqaaji. Okay, lavenderka wuxuu leeyahay skinka inuu siiyo energy, uu ka dhigo skin healthier, waxyaabaha bacteriyadoo dhan ka saaro, antifungalka oo dhan ka saaro, waxyaabahaasoo dhan uu ka saaro, liisha skinkii uu ka dhigo. Hadda halkaana waa oilkiisii, waa saliidii. Muxuu ka sameynaa? Skinkii ayuu wuxuu u sameynaa tightening, because kan caleyntii laftirkeedii lavenderkii oo seeke ah waa saliidii baa laga saaray, waa seeko. Kanse waa biyihii oo lasoo qasqasay kan, laakiin waa naturalkii saliidiyo seekada. Intaasa waxaa lagaa siinaa dhowr 20 daar, 30 daar lagaa siinaa. Waa markuu uu yahay, maxaa la dhahay, organic original uu yahay. Marka Maxaa la dhahay, ii sheeg, reasonkana laguu siina waxay tahay waa wixii seeko ahoo sidiisiiya isu barmuutada seekada ma maqli jirno, waa sidaas. Asiga dhanna waxaad ka isticmaalaysaa waxay tahay waaba dhibco dhibco shalalab wax ehmaan, because intaasuuba la egsoon yahay ooba la egyaba. Mujeedaa fartayda labadeeda xubno ugu horeyso ayuu la egyahay markaad ku cabirtay. Intaan kale iska dhaaf, waxba kuma shubaan, intaasay ku eg tahay saliidda. Marka intaas waxaa lagaa siinaa almost $30. So markaa taasaana ay tahay markaad aad akhrisid sida loo isticmaalayana sidaas ayuu kuu sheegaa. So marka waxaan u baahanahay maanta in aan, maxay aheeto, ii sheeg, aan isticmaalaa wixii markaas aniga aan wejigii aan ku xoqo lahay. Qaadodaydan waa wax qaadi iska yar, wax oo badan ma ahan. Marka sidaas ula soco. Okay, lavenderkii adi shan dhibcoodaan rabe, laakiin toddoba dhibcoodaa dhashdhash iiga tiri. Maxaa la dhahayay, biyihiisa malgacadda markeed ayaan ku darsanaa. Malgacadda waa malgacad iska yar. I love lavenderka aniga somehow. Waxaan ku darsanaa saliid castor cusub oon soo gashtay. Castorkii iga dhammaaday, waayo castorka wuxuu siinaa moisture ayuu skinka siinaa. Mujeedaa, asiga dhan waa heavy, aad iyo aad uu adag yahay. So marka castorka la maxaa la dhahay, ii sheeg, aad uu u adag yahay. Waxyaabaha oo scrubka, body scrub and face scrub, wax biyo looma dhaweeyo, oil le loo isticmaalaa. Sidaas inuu ahaadaa la rabaa, oil ayaa loo isticmaalaa. Markaan hadda waxaan sameynaa wejigayga saasaan ugu xoqaa, saasaan ugu xoqaa, waan ku masaajaynaa, tartiib ayaan ugu masaajaynaa, ugu masaajaynaa, ugu masaajaynaa. Sida hadda meeshaas aan ugu masaajayna. Gacantan way u baahanta, waaye gacanti cilaanka iga dhaawacay waaye. Marka sidaas ayaan u sameynaa, gacanta waan u daysanaa, wejiga marsanaa. De hadduu idin caawiyey, thumb up ku sameey, family friendkaagana la share garay. Maxaa la dhahaye, haddii ani adiga aan saaxiib ku ahayn YouTube-ka, saaxiib igula noqo, subscribe-ka taabo. Haddaa u baahanta wax walboon soo dhigana si uu kugu soo galo, notification beltiga taabo. De walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso, kuwii Ramadaankan bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal la aqbale ku gaaro Allaha naga yeelo, midkan iyo kuwo kaloo soo socdaaba. Intaan dib dambe ka kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان.